العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. إن شاء الله caawa darsigeenu wuxuu ka bilaabmi doonaa aayadda 19aad ee ka mid ah min suurati Naxli. Suuradda magaceedu yahay suurati Naxli ayaynu insha Allahu ka bilaabi doonaa. Wowdaasi insha Allah waa waawil cadfi weeyaan. Aayadda lagu bilaabay jumlad baa jumlad lagu cadfayaa. Waxaa inoo soo hormartay afaman yakhluqu kaman laa yakhluq, aayaddaasaa inoo soo hormartay. Allaha wax abuuraya, afaman yakhluqu, Allaha wax abuurayaa miyuu la mid yahay jala jalaaluhu kaman laa yakhluq, mid aan waxba isagoo abuuri karin, walow duqsina Allaha ka yeele, sida nas kale Ilaahay ku sheegay, lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah, hal duqsi ma abuuri karaan xataa hadday isu tagaan. Marka ay labadaasi miyay siman yihiin? Jawaabtii waxay noqotay maya. Markaasaa Ilahay yidhi in Allaha lagafuuru afalaa tadakaruun, war miyaydaan waana qaadanay? Taasay ku xidhantay marka. Oo waa maxay? Ilaahay wuxuu la gooni yahay alkhalqa, wax abuuris buu la gooniyey. Waa mutafaridun bilkhalqi, abuuris allaa la gooniya, awoodda iyo qudrada abuurtana allaa la gooniya. Mar hadduu taa la gooni yahay, fakadaalika Ilaahay wuxuu la mutafarid yahay oo la keli yahay ixaadat alcilmi, cilmi wax walba koobay. Qaala tacaala, Ilahay wuxuuhi wallaahu alle yaclamu wuxuu og yahay maa tusiruuna, reer nebi Aadamow, waa bani aadamkii haba kala reebin, gaal iyo muslimba, maa tusiruuna waxaad siraysanaysaan ee aqarsanaysaan ee hoos u dhigaysaan ee isleediin cidi arki mayso, cidina maqli mayso, allaa idin og. Wamaa tuclinuuna, iyo waxaad muujinaysaan eed kor ula soo baxaysaan aydan qarsanayn. Labada Ilaahay waa isugu mid, waxaad qarisaan iyo waxaad muujisaan Ilaahay waa isugu mid. Idan Ilaahay muxuu la mutafarid yahay oo muxuu la gooni yahay? Siduu khalqiga iyo awooddiisa ula gooni yahay, abuuris siduu ula gooni yahay buu ula gooni yahay cilmi muxiid, cilmiga wax walba koobay. Min waxaa ka mid a cilmiga, waxna waa qarinaysaa, waxna waa muujinaysaa. Alle idinku waxay isleedahay waa qarsooyin, alle kama qarsoona. Waxaad muujisanaysaan siduu u arko ayuu Ilaahay waxaad qarinaysaan u ogsoon yahay. Walidalik baa culimmada waxay leeyihiin damaa'irta iska dhaaf wax kale oo damiirka waxa ku jira, qalbiga waxa fadhiya Ilaahay wuu ogsoon yahay, saraa'irta wuu ogsoon yahay. Kamaa yaclamu dawaahir, waxa muuqda siduu u ogsoon yahay, waalcalaaniya, waxa calaaniyadaa siduu u ogsoon yahay. Haddaba waxaan Ilaahay aad la sinteen sifadaa ma leeyihiin? Jawaabtu waa maya. Marka qoladii kalea la barbar dhigaya Ilaahay subxaana wa tacaala ee asnaamtii baa si gaarase loo sii magacaabaya. Wax allaale waxa Ilaahay sokadii la caabudo, Ilaahay keligii buu cibaado mutaystay, siduu khalqiga keligii u leeyahay, siduu cilmiga ixaadada ah ee qeybku ka mid yahay keligii u leeyahay, ayuu cibaadana keli u leeyahay. Waxaana ilaahyada aad la simaysaan khalqi ma leh, cilmi ixaado wax walba koobayna ma leh. Labadaa midna mar haddaanay lahayn cibaado xaq uma leh. Markaasaa iyagii lasoo bandhigaya. Ilahay wuxuuhi waladiina duulkii yadcuuna ay caabudayaan min duuni illaahi, alla khayrkii ay caabudayaan, laa yakhluquuna ma abuurayaan shay-a waxba, duqsi ka soo qaad ma abuurayaan. Wahum yukhlaquun, wahum iyaga ayaa yukhlaquuna la abuuray. Amwaatun waa waxaan dhintay, amwaat waa wax bakhtiya, hayru axyaa'in waa wax noola khayrkii ah. Wamaa yashcuruun mana dareemayaan. Ayaana mataa goormaa yubcahuuna lasoo bixinaya. Wax alla wixii Ilaahay khayrkii la caabudo daaquut baa la yidhaha, wuu inoo iman doonaa. Kulamaa cubida min duuni illaahi yusamaa daaquut. Aayad baa inoo iman doonta inoo sheegaysa, laakiin dawaaqiiddu way fara badan tahay. Hadda aayaddan sida mufasiriintu mujmaca ay ku yihiin, waxaa la ishaarayaa dadkii dhagxaanta iyo asnaamta caabudaya. Waxa Ilahay khayrkii la caabudaa way badan yihiin, laakiin waa dadkii dhagxaanta iyo asnaamta ilaahyada ka dhigay. Dhagax bay ilaah ka dhigeen, Qori la qoray ilaah ka dhigeen, waanay badan yihiin ilaa yoomina haada. Boodiisamkiiyo wixii la halmaalaa waxaasay weynaynayaan, waxaan maa anzala Allahu biha min suldaan. Qoladaasaa la tilmaamayaa, si gaara loo sheegayaa. Markaasaa la yidhi bal afar sifo waxaanaad caabudaysaan ee asnaamteed qorqorteen ee gacmihiina ku qorteen, afar sifaa Ilaahay ku sifaynaya. Waladiina yadcuuna min duuni illah, sifada koobaad, laa yakhluquuna shay'a, waxba ma abuuri karaan, waxba ma abuurayaan, waa sifada koobaad. Idan khaaliqnimo way ka baaqsadeen. Sifada labaad, wahum yukhlaquun, iyagaa la abuuray. Khaaliq ma ka baaqsadeen? Iyagaa abuura, makhluuq bay noqdeen. Sifada saddexaad, amwaat, waa bakti, hayru axyaa'in baa lagu ta'kiidiyey. Waa bayaan baa la yidhaahdaayo, hayru axyaa waxay leeyihiin sifada la yidhahda sifatulxayaa, nolol la yidhaahdo aslan maba leh. Dhagax soo qaad, sifatulxayaa maba leh, maba laha. Dhagaxan aad sanamka ka dhigaysaan sifatulxayaa waa hayru axyaa. Eeg, wax marka hore nolol leh oo dhintay sida bani aadam oo kale iyo dhagax aan marka hore nolol lahayn, labadaasi laa yastawiyaan. Waayo kani nolol buu marka hore lahaa, famaata, wuu dhintay. Kani asal nolol ma lahayn, walam yamut, mana dhiman. Markaasaa waa amwaat, waa wax baktiya. Marka horena sifatulxayaati may lahayn, waa hayru axyaa. Sifada saddexaad weeye taasina. Sifada afraad waa maxay? Wamaa yashcuruuna ayaana yubcauun. Laba ficil baa aayadda lagu keenay. Yashcuruuna waa ficil, faacilkiisu waa wowga. Yubcahuunana faacilkiisu waa wowga. Markaa ta hore waa laysku waafaqsan yahay inay asnaamta tahay, waxaan Ilaahay khayrkii ay gaalada weynaynayaan. Wamaa yashcuruuna, waxaan ilaahyada laga dhigay ee dhagaxa ah ee sifadii noloshaba aan lahayn, hee ma dareemayaan. Laba tafsiir baa faacilka dambe markaa kuu qaadanaya. Ayaana ay mataa, goormaa, yubcahuuna la soo saarayaa, ayilmacbuudiina, kuwan caabudaya. Kuwan caabudaya waa bani aadam sifatulxayaa leh, nolol bay yeesheen, mowtna wuu ku imanayaa, way dhimanayaan. Bal dhagax aan sifadii nolosha lahayn oo ilaah lala simay oo sifadii khaaliqnimo la siiyey, cibaadadu khaaliqu lahaa la siiyey, waa dhagax. Marka hore sifatu nolol male, mana dhimanayo oo markiisa hore aanu lahaynba nolol. Kan caabudaya sifadan siiyey ee isagu asal nolosha leh ee markuu dhinto kabacdi bacti helaya, dhagaxaasi ma oga kaa caabudaya ilaaha ka dhigay weyneeyey mataa yubcatu, goormaa la soo saaray, ma oga. Iyo inaynu faacilka ka dhignay iyaga laftigooda oo asnaamta laftigooda oo ah wamaa yashcuruuna, ma dareemayaan, ayaana ay mataa, goormaa, yubcahuuna la soo bixin doonaa asnaamta laftigoodu. Oo waxay leeyihin aayaddii kalea la heshiinayaayo Suurat Alambiyaa baynu ugu tegi doonaa: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum lahaa waariduun low kaana haaulaa'i aalihatan maa waraduuha wakullun fiiha khaaliduun. Markaasaa la yidhi idinkiiyo waxaad alla sokadii caabudaysaanba xasabu jahannama, jahannama xaabadeedaa noqon doontaan. Markaa sanam kastoo alla khayrkii la caabuday inta la soo bacfiyo ayay kii caabudiyey isagaba naarta lagu riday. Marka labada ixtimaal culammadu waxay tarjiixiyaan ixtimaalka hore oo ah kan wax caabudaya, dhagaxa weynaynaya, goorta la soo saarayo kanuu Ilaahay ka dhigay maba oga, maba oga. Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidka hayna waafajiyo. Markii intaan la inoo sheegay ayaa taqriir baa la yidhaahdaa, waxaa la inoo sugayaa caqiidada saxa ah ee ay tahay qof waliba inuu gowsdambeedka ku qabsado. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ilaahukum, war cidda aad xaq ku caabudaysaan, ilaahukum, ilaahiinu ay tahay inay xaq ku caabudaan, ilaahun waaxidun, waa ilaah keliya. Ilaahukum, ilaahiinu ay tahay inay xaq ku caabudaan, ilaahun waa ilaah, waaxidun keliya, laba ilaah ma jiraan. Halkaa nasaaro iska dhig, iyaga kiristan cidlay gudayaan saddex ilaah markay yidhaahdeen. Waa waaxid Ilaahay laa yatacadad. Faladiina haddaba duulkii laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati daarta dambe, faladiina duulkii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati daarta dambe aan rumaynayn, quluubuhum qalbiyadoodu munkiratun ay jaaxidatun, way dafirsantay laa ilaaha ila Allah.
Munkiratun ay jaaxidatun, way dafirsan tahay laa ilaaha ila Allah. Ilaah waaxid baa jira, way dafirsan tahay. Markaasaa Ilaahay yidhi, marka daliilkii loo keeno, marka la wacdiyo, marka khalqigii la tuso, marka la tiriyo, war xaggan eeg, xaggan eeg, maxay samaynayaan? Wahum mustakbiruun baa yidhi, walxaal hum ay yihiin mustakbiruuna, qaar xaqa ka santaagaya. Icraad bay samaynayaan, xaqa ka santaagaya. Laa ilaaha ila Allah way dafirsan yihiin, haddii daliil loo keenana waa ka kibraya. Qolada caynkaasa maxaa yaalla? Maxaa u yaalla cinda Allaahi? Maxaa u yaalla? Laa jarama ana Allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Waa la soo celiya mar labaad. Laa jarama, labadaa eray isku wada dar. Laa jarama ay xaqan wa habata, waxaa xubaal ah oo sugan oo aan meel laba looga leexanayn. Laa jarama ay xaqan, waxaa xaq ah oo sugan oon meel looga baydhayn, ana Allaha alle yaclamu wuxuu ogsoon yahay maa yusiruuna waxay qarinayaan, wamaa yuclinuuna iyo waxay muujisanayaan. Wasayujaasiihim, waanu ka abaalin doonaa. Innahu Ilaahayna laa yuxibu, ma jecla, raallina kama aha, almustakbiriina, kuwa kibra. Ilaahay baynu ka magangelaynaaye, Ilaahay raalli kama aha. Wasayajziihim, waanu ka abaalmarin doonaa subxaanahu watacaala. Qof allaale qofkii towxiidka diida ee Ilaahay keligii caabudi waaya, Ilaahay wuu ogsoon yahay, kama qarsoona. Waxoogaa baa loo sii yara seeto dheeraynaya, insha Allahu tacaalana waa laga abaalmarin doonaa. Walidaalika aayaadkaasi waciidkaasi tafsiisheedaynu gelaynaa. Waxay dhahdeen culimmadu marka hore waa la duuduubaa, meelaha qaarkoodna waa la tafsiilinaya. Ilaahukum ilaahun waaxid waa laynoo ijmaaliyey oo waa caddahay. Kuwii diidanaa baa laynoo sheegay laa ilaaha illa Allah. Aayaadka soo socda insha Allahu ee ka bilaabmaya halkan waidaa qiila lahum maada anzala rabbukum, dadkii laba qaybood baa loo kala qaybinayaa. Qolada mustakbiriinta ah oo qoladii laa ilaha illa Allah dafirtay ah, iyo qolada muttaqiinta ah ee qoladii laa ilaaha illa Allah qirtay. Ilaahay kuwa dambe ha inaga yeelo subxaanahu wa tacaala. Bal qolada hore marka la yidhaahdo war tawxiidka waxyaabaha soo bandhigaya, kow waxaa ka ah waxyiga Qur-aankan aynu akhrisanaynaa kow ka ah. Qur-aanka eeg marka aayadihii aynu soo marray in yar tadabbur ku sameeya. Aayadda koowaad waa waqfay u baahan tahay, hal waqfo. Ataa amrullaahi falaa tastacjiluu subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Shirkigiiba halkaa lagu anfiyey. Aayaddii labaad waxyigii baa lagu sheegay, yunazilu lmalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadi an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquu. Laga soo bilaabo aayadda saddexaad ilaa halka aynu habeenkii ku joogsannay, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa, waxaa la inoo tiriyey adilat alwaxdaaniya, adiladii waxdaaniyada oo nicamkii khalqiga ah. Waxaanay halka yidhaahdaan culimmadu waa nicmat aliijaad, waa jirsiintii wuxuu Ilaahay jirsiiyey oo dhan ayaa qaybo badan la inoo sheegay. Halkaa markay kuu marayso waxyigii baa dib laynoogu noqonaya. Suuratu Naxli aad iyo aad iyo aad waxaa la inoo tarkiisinayaa waxyigan inaynu uga faa'iidaysanno sidii Rabbi yidhi, nicmada inaynu uga faa'iidaysanno siday ahayd, halkay ahaydna inaynu dhigno. Waxyigu waa akbaru nicma, waa nicmada ugu weyn ee Ilaahay inoo soo dejiyey. Wixii ugu waaweynaa ee nolosheenna aynu u baahnayn oo ah inaynu Ilaahay keligii caabudno. Bal u fiirsa markaa insha Allahu dadkii cibaadada ka santaagay, kayfa yunkiruuna alwaxya, siday waxyigii ugu inkirayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waidaa qiila, haddii lagu yidhaahdo, lahum, damiirka ayaad u celinaysaa, waa kuwii laguu soo sheegay ee aladiina yadcuuna maca Allaahi min duuni illaahi, Ilaahay keyrkii kuwii wax caabudayay. Waidaa qiila, haddii lagu yidhaahdo, lahum, waa gaaladii iyo mushrikiintii, haddii lagu yidhaahdo, maadaa anzala rabbukum. Idan maada laba meelood bay insha Allah inoogu soo noqon doontaa. Meesha halkanaa ka mid a muuminiinta marka la marayo, qoladan marka la sheegayo waa mar, muuminiinta marka la sheegayana waa mar. Laba icraabood bay kala leedahay. Labada icraabood waynu kala dulwaynaa, waayo waa laba jumladood oo midna ismiye tahay, midna ficliye tahay. Jumladda ismiyada ah si baynu u tafsiiraynaa, ta ficliyadana insha Allah sida kale kasoo horjeedaynu u tafsiiraynaa. Waidaa qiila, haddii lagu yidhaahdo, lahum, iyaga haddii lagu yidhaahdo, kuwa mushrikiinta ah, maadaa, tan waynu kala qaadaynaa marka. Maada istifhaamiye ka dhig, maa maxaybaa, Daa ay ladii kaasi uu yahay. Maa waa maxay? Daa ay ladii kii anzala uu soo dejay rabbukum rabbigii. Maada kala qaad markaa, ilaan jumlada ka dambaysa jawaabtaa istifhaam noqonaysa ayaa noqonaysa ismiye. Maa istifhaam ka dhig. Maa maxay buu daa ay ladii kaasi yahay anzala uu soo dejiyey rabbukum rabbigii. Qaaluu waxay ku jawaabeen asaadiiru lawaliin. Mubtadaadu qadaraysaa, waa khabar mubtadihiisii xadfan yahay. Qaaluu waxay ku jawaabeen oo yidhaahdeen, ay huwa waxa weeye asaadiiru alawaliin, kuwii hore beenahoodii iyo baatilkoodii. Asaadiiru lawaliin, kuwii hore beenahoodii iyo baatilkoodii oo la qoray oo la sagriyey. Maada maxaynu u kala qaadnay? Jawaabtooda khabarkiibaa wuxuu dhacayaa, jawaabtiiba wuxuu dhacayaa jawaab ismiye ah, huwa asaadiiru lawaliin. In sha Allah qolada muuminiinta markaynu arki doono khabarku wuxuu jawaabtu waxay dhici doontaa ficliya, jumladu waxay dhici doontaa ficliya. Kelmadaasay ku jawaabeen. Asaadiir maxaa la yidhaahdaa? Asaadiir waxaa la yidhaahdaa waa jamcu ustuura, ustuura la jamciyey. Waa ustuuraduna waa been iyo baadil la qoray. Alla badanaa maxaa baadil la qoraya? Haddaad imanka maktabadaha caalamka istiraahdo qaarkood gal, alla badanaa maxaa ka buuxa? Waxaa kitaabo ka buuxa badidooda baadil bay qorayaan, xaq qori maayaan. Alla maxaa qalin baadil lagu qoraya? Wuxuu inoo soo gooriyey marka qur-aanka ma ictiqaadsana, nicmatulwaxyi way diideen, wuxuu xambaarsanaa risaaladu way inkireen. Jawaabtoodii waxay ku soo ururtay asaadiir. Insha Allah suurat Furqaan waynu ka arki doonaa, in hiya ilaa asaadiiru alawaliin iktatabahaa fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila. Way inoo iman doontaa. Jawaabtooda u fiirso. Ilaahay caaqibadooda kuwa maxay noqonaysaa? Waxyigii halkaa dhigay maantadaasaad arki doontaa insha Allah. Wallaahi dhallinyarada marka aad dhex gasho, anu aad uguma dhex jiro, laakiin dhallinyarada ku dhex jirtaa ii soo naqlisa, aad baad uga naxaysaa maanta waxyigii sida ay yihiin halkii gaalada inay ku socdaan, ciyaadan billaah, inay waxyigii u qaataan inuu yahay asaadiiru alawaliin. U fiirso, qaala tacaala: liyaxmiluu awsaarahum kaamila yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm, wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm. Laamtaa qowlka raajixa ah ee culimmada mufasiriinta iyo muxaqiqiintu ay tarjiixiyaan waa laamta la yidhaahdo laam alcaaqiba, laamta la yidhahdo laam alcaaqiba, oo waxay la mid tahay qowluhu tacaala, Ilaahay yidhi Nabi Muuse markuu ka warramayay: faltaqatahu aalu fircawn liyakuuna lahum caduwan waxasana. Reer Fircawn baa sanduuqii Muuse ku jiray u soo galay, way qaateen. Markay qaadanayeen wuxuu ku dambayn doona ma oga. Markaasaa Ilahay yidhi way qaateen liyakuuna lahum caduwan waxasana, si cidhibta dambe Nabiyullaahi Yuusuf Muuse ugu noqdo caduwan waxasana, laakiin ma oga iyagu. Waa laam alcaaqiba la yidhaahda. Halkanna waa laam alcaaqibadii. Marka waxaad qadaraysaa tacbiirka, waxaad qadaraysaa, u fiirso, hadalkaasi wuu ka soo baxay qalbigooduu ka soo baxay, carabkoodana wuu ka soo baxay, asaadiiru alawaliin, waana biqadaa'i illaahi wa qadarihi. Markaasaa Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: wainamaa qadarnaa, waxaanu ugu qadaray, calayhim korkooda waxaanu ugu qadaray, an yaquuluu bidaalika, hadalkaa inay ku qowlaan waxaanu ugu qadaray. Jumlada waynu qadaraynaa. Wainamaa qadarnaa, waxaanu ugu qadaray, calayhim iyaga, bian yaquuluu, inay ku qowlaan, bidaalika alqowli, hadalkaa xun ee ah asaadiiru alawaliin. Maxaanu ugu qadaray? Ilan qadarka sharka laftiisu Ilaahay qadaagiisa iyo qadarkiisuu ka mid yahay. Liyaxmiluu, waa caaqibadii, liyaxmiluu, si ay u xambaaraan, awsaarahum, dunuubtooda culayskoodii, awsaarahum, dunuubtooda culayskoodii, kaamila, iyadoo dhammaystiran oo waxba laga nusqaamin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, qiyaamaha yoomkiisa inay xambaaraan. Wa min awsaari, waliyaxmiluu, si ay u xambaaraan, min awsaari aladiina, kuwii dembiyadoodii, yudiluunahum, ay baadiyeeyeen, qof kastoo dariiqooda raacayna dembigiisii in loo qoro, bikayri cilmin, aqoon la'aan. Warbal qaybtaasuna yaan lagu biirin, hala is ilaaliyo.
Waa nin lumay oo Qur-aankii iyo waxyigii yidhi waa asaadiiru alawaliin oo wisri la culus. Aqoon la'aan ha ku dabagelin, aqoon la'aan ha ku dabagelin. Wa min awsaari, si ay u xambaaraan, awsaari aladiina, dembiyadii duulkii, yudiluunahum, ay lumiyeen, bikayri cilmin, aqoon la'aan. Alaa hooyaay, saa'a waxa xumaaday, ay bi'sa waxa xumaaday, maa yaziruuna, waxay xambaarayaan waxa xumaaday, ay wisrahum, culayskooda u xumaaday. Ilaahayna naga nabadgeliyo. Waa daalun mudilun baa la yidhaahdaayo, isagii wuu lumay, waana mudilun oo dad badan buu lumiyey. Insha Allah waannu arki doonaa, soona aragnay meelo badan. Maaragtay, gaaladu waa labada nooc oo ru'asada iyo atbaacda. Dadka atbaacdii waa iska taqliidul acmaa, kaasay iska dabagelayaan, laakiin waa goorma? Waa gooruu naaru jahannamo ku shubay, nacuudu billaahi minhu. Dabadeedna maal baa laga bixinayaa qoladaa. Qoladaasi intaa kumay gaabsan, qowlkaa ku gaabsan maayaan, asaadiirul awaliin ku gaabsan maayaan. Waxay ka shaqaynayaan qowlan wa ficlan, waxay ka shaqaynayaan inay waxyiga is hortaagaan iyo diinta iyo tawxiidka iyo cibaadada iyo xaqa inay is hortaagaan. Hadh iyo habeen way soo jeedaan, maal bay bixinayaan, naf bay hurayaan, wax kasta way hurayaan si ay diinta isu hortaagaan iyo xaqa. Maal baa laga bixinayaa, u fiirsa maalkiina. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi: qad makara, way dhagreen, way shirqooleen, aladiina kuwii baa shirqoolay oo dhagar la yimi oo diinta Ilaahay iyo xaqa hor shirqoolay, min qablihim, kuwan imika joogee gaalada ah ka horreeyey way shirqooleen. Faata allaahu, ay faataa cadaabu llaahi, halkaa mudaafu qari. Faata allaahu ay faataa cadaabu llaahi, alla cadaabkiisii wuxuu kaga yimi, bunyaanahum, wixii ay dhiseen, min alqawaacidi, xagga seeska ayuu kaga yimi. Fakhara, waa ku soo dhacay, calayhim, dushoodii waxaa ku soo dhacay, assaqfu, saqafkii saraa ku soo dhacay oo ku soo dumay, min fowqihim, xagga dushuu kaga soo dumay. Wa ataahum, wuxuu uga yimi, hadda waa kan idaafadii lagu caddeeyey, wa ataahum alcadaabu, cadaabkiibaa kaga yimi, min xaysu, meel, laa yashcuruun, dareen aanay ka qabin, meel aanay ka dareensanayn. Ma intaasaa lagaga hadhaya? Taasi waa tii adduunyada. Uma intaa kadib yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana, yukhsihim, Ilaahay waa dullayn doonaa. Wayaquulu, wuxuu ku odhan doonaa inta Ilaahay hortiisa la joojiyo, bayna yaday Illaahi tacaala: ayna, meeye, shurakaa'iya, kuwaad aniga ila sinteen meeye? War kuwii aniga wax ila lahaa meeye? Ayna, meeye, shurakaa'iya, kuwii aniga wax ila lahaa meeye? Ilaahnimada ila lahaa meeye? Aladiina, kuwaasoo, kuntum ahaydeen, tushaaquuna, kuwii ku dagaalamaa ee dadka mu'miniinta kula dagaalamaa, fiihim, iyaga dartood. Maaha hadal qura waxoodu, dagaal bay ku jiraan dadka mu'miniinta ay ku dilayaan. Markaasaa Ilaahay yidhi, halkaasaa waxa ka soo baxaya, u fiirso, waayo Qur-aanku waa cajiib akhbaartiisu. Innagu waynu iska cilmigeenna koobanoo khabarkeennu dee maanta ma dhaafi karo waxaan yar aad arkayso, laakiin Ilaahay akhbaartiisu waxaa laguu sheegayaa qiyaamaha halka la taagan yahay waxa ka dhici doona. Qiyaamihii wuu soo socdaa. Wallaahi khabarkaasina inaanu intaa khilaafay, khabar qura oo Ilaahay sheego oo sidaa ka duwanaanayaa ma jiro. Bal u fiirso kuwa maanta ambiyadu ku hogaaminayaan, waayo cilmiga ambiyada hogaamiya, culammada ka dambaysana waa warahatul ambiya. Markaasaa Ilahay yidhi: waqaala, waxay yidhaahdeen, aladiina, kuwii, uutuu la siiyey, alcilma, cilmiga la siiyey, ina alkhizya, maalin walba wiirsigu meel buu taagan yahay, ina alkhizya, dullinimadu, alyowma, maanta oo maalintii qiyaamaha ah, wasuu'a, iyo xumaanta, ina alkhizya, khizyiga, dullinimada, wasuu'a, iyo xumaanta, cala alkaafiriina, gaalo korkooday ahaatay. Ciyaadan billah, Ilaahay ay naga badbaadiyo. Waay saddexdaa aayadood, baaraka Allah fiikum, tafaasiirtii waa idin hortaallaa, dhallinyarada dulaabal cilmigiina wuu hor yaallaa. Marka la soo ururiyo laba macnay ku soo ururtaa. Qur-aankana sidaad marka daraase ku samayso, wax waa macnawi, waxna waa maxsuus. Maxsuus waa wax dareemahayo la dareemayo, macnawina waa waxa maxsuuska ah looga qiyaas qaato. Kow, inuu dhiskani yahay dhis maxsuusahoo la dareemayo, guri la dhisay oo la taagay oo sees leh oo saqaf leh, Oo fooqa oo cirka loo taagay oo la dhisay oo dadkii ku dhex jiraan inuu yahay, oo ficlan la dhisay, wax ficil loo dhisaya. Hadda masaajidka aynu ku hoos fadhina wax ku akhrisanaynaa, dee waa bina maxsuusa, tiirkaasuu leeyahay, saqafkaasuu leeyahay, saas buu leeyahay, waad arkaysaa inuu guri sidaasa yahay oo aayaddu ay sheegayso inay kuwa gaalada ah ee diinta la dagaalamaya gurya dhisayaan iyaga oo diinta kula dagaalamaya, bal la leeyahay mararka qaarkood waxay dhisayaanba sidii Fircoon oo kale uu yidhi: yaa Haamaan ibnu lii sarxa lacallii abluqu lasbaab asbaab asamaawaati fa attalica ilaa ilaahi Muusa wa innii la adunuhu min alkaadibiin. Namruud baa la leeyahay oo Buktanansar baa la leeyahay, ragga guryaa dhisay. Fircoon waa dhisay, Buktanansar waa dhisay, Namruud wuu dhisay, giddina cadaab baa ku wada dhacay. Namruud waa qisadiisa waynu soo marray, Buktanansarna meelaha qaar baa laynoogu sheegi doonaa in gurigu sidaa yahay. Tafaasiirtana waad ku arkiyo oo la yidhi kuwii guryihii ay dhiseen ayaa subxaana wa tacala inta Ilaahay dabayl u soo diray iyagoo ku dhex jira oo mu'aamaraadkoodii iyo sharkoodii wada, ilan mala'oodii weeyaane, ayaa dabayshii inta sarena intay qaaday badda ku tuurtay, saqafkiina iyaga ku soo dumay, gurigiina intii kale iyagoo ku dhex jira uu ku dumay. Markaasaa waxa daliil ay u tahay fakhara calayhim asaqfu wa ataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun. Fooqya dhaadheer markay dhiseen. Taasi waa qodob. Iyo qodobka labaad oo ah maya ee waa macnawi, guri caadi oo la dhisay maaha, laakiin waxaa laga qaadaya soo qaadaya la dagaalanka diinta iyo ishortaagga waxyiga iyo ishortaagga xaqa. Waxaa laga soo qaadayaa kuwa ka soo horjeeda inay la mid yihiin sidii guri dhisay oo gurigii ku dumay. Baadilku waa guri la dhisayo, waa mu'aamarad, waa shar. Dadka sharka iyo mu'aamarada iyo baadilka wada, sida gurigaasi xisiga uu ugu dumayo ayuu iyagana ugu dumayaa, suu caaqibatihim aad u arkaysa. Insha Allahu labada qowl ayay aayaddu ku urursan tahay. In badanna culimmada tarjiixa markaynu raacno waxaynu tarjiixsanaynaa ta macnawiga ah ayaynu raajixsanaynaa. Qad makara way dhagreen aladiina duulkii min qablihim kuwan iyaga ka horreeyey, faata allaahu ay faataa cadaabullaahi, alla cadaabkiisii baa kaga yimi, bunyaanahum dhiskoodii, min alqawaacidi xagga seeska, waa dhiskii mu'aamarada ahaa ee sharka ahaa ee ay diinta kula dagaalamayeen. Fakhara waa ku soo dhacay calayhim korkooda asaqfu, saqafkii baa ku soo dhacay, min fawqihim xagga dusha. Waa macnawi baynu ka soo qaadaynaa, xisna waa laga soo qaadaa. Wa ataahum alcadaabu, cadaabkii baa wuxuu uga yimi Ilaahay u keenay min xaysu meel laa yashcuruuna aanay dareemayn. Mu'aamarad kasta ha sameeyaan oy tawxiidka kula dagaalamayaan iyo ehelkiisa, Ilaahay dhagartooda iyagu dib ugu celinaya. Waananu soo marray wain kaana makruhum litazuula minhu aljibaal waqad makaruu makrahum wacinda Allahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu aljibaal. Uma intaa kadib yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ifka lagaga hadhi maaye, marka ifka la jabiyo aakhirana maxaa sugaya? Uma intaa kadib yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, yukhzihim Ilaahay waa dullaynaya. Wayaquulu wuxuu ku odhan doonaa jala jalaaluhu: ayna shurakaa'ii, kuwii ila wadaagay wax ilaahnimada ila wadaagay meeye? Aladiina kuwaasoo kuntum ahaydeen tushaaquuna qaar kula dagaalama oo ku calaadiya fiihim iyaga sababtooda, mu'miniinta iyo ahli tawxiidka ku calaadiya meeye? Qaala waxay odhanayaan aladiina kuwii uutul cilmi cilmiga la siiyey, ambiyada iyo rususha ayaa ka kow ah, atbaacdoodii baa ku xigta, ina alkhizya dullinimo alyawma maanta wasuu iyo xumaan cala alkaafiriina kuwii gaaloobay ayay korkooda ahaayeen. Taasi waa qodob u fiirso. Marka makrigoodii markii dib loogu celiyey, ifka sidee kaga baxayaan qofka gaalnimo ku dhimanaya? Ilaahay gaalnimo inaguma dilo, inagana ilaaliyo. Nacuudu billaahi min alkufri. Ilaahay gaalnimaynu ka magan gelaynaa. Waxaynu Ilaahay ka magan gelaynaa su'ul khaatima, inaynu ku dhimanno gaalnimo. Bal u fiirso ninkii tawxiid diiday ee yidhi war Qur-aanku waa maxay? Waa asaadiiru alawaliin. Naftu markay ka baxaysa u fiirso. Qaala tacaala aladiina isma mawsuulkaa sifa waxaad uga dhigtaa cala alkaafiriin, alkhizya alyawma wasuu'a cala alkaafiriin, gaalo korkooda ayuu ahaaday oo waa ayo sifo uga dhig marka. Aladiina waa duulkii kaafiriintu, aladiina waa duulkii Tatawafaa ay nafta ka qabanaysay, ay oofsanaysay, hum iyaga, damiirkana gaalada u celi, alladiina waa duulkii, tatawafaa ay oofsanaysay, hum iyaga waa gaalada eh, almalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsanaysay, nafta ay ka qabanaysay, xaal ay yihiin kuwa gaalada ahi, xaal ay yihiin. Marka xaalka damiirka hum ayaad u celinaysaa. Xaal ay yihiin daalimii qaar dulmiyey, anfusihim nafahooda qaar dulmiyey. Oo sidee u dulmiyeen? Gaalnimay ku dhex jireen, kufri bay ku dhex jireen, tawxiidkii diideen bay ku dhex jireen, waxyigii diideen bay ku dhex jireen. Daalimii xaal ay yihiin qaar dulmiyey anfusihim nafahooda. Wallaahi nolosha wax ka xun waa alla adaga qof naftu ka baxayso, gaalnimo kaga baxayso, alla xuma. Daalimi anfusihim. Marka ay arkaan malakulmowdkii iyo acwaantiisii, xaqaq waxaa la yidhaahdaa, eeg, yaqiintu waa saddex: cilmulyaqiin, caynulyaqiin iyo xaqulyaqiin. Hadda wixii uu dafirsanaa hadday waxaa u bilaabmaysa markaa nafsakradii qabato, caynulyaqiin baa u bilaabmaysa. Malagii buu arkaya, waa caynulyaqiin. Awal malagga inaad rumayso malakulmowd ma aragno, inaan rumayna waa cilmulyaqiin. Markuu se kuu yimaado waa caynulyaqiin, ishaad saaraysa, wuu ku soo dul fadhiisanaya. Qofka markaa nafta laga saaraya wuu arkaya malaa'igtii. Markaasaa Ilaahay xaaladdaa ka warramaya. Fa alqaw salama. Ninkii loo taagi waayey ee madaxa adkaa ee mutakabirka ahaa ee wax walba diidanaa, markuu malagii arkay ee naftii keen la yidhi, ayuu gacmaha taagaya. Fa alqow waxay soo tuureen assalama ay alistislaama, isdhiibis. Ninka cadowga markuu ka adkaado soo yidhaahdaa gacmuhu taaga, maanta gacmuhu taagaya. Fa alqow waxay soo rideen assalama ay alistislaama, isdhiibis. Miyaa hadda loo baahan yahay? Waa xilligan toobaddu way xidhantay, xilligan toobaddu way istaagtaa. Markay naftu halkan timaado khalaas, toobad lama aqbalo. Markaasay hadalkan odhanayaan xaala kownihim qaa'iliina, waad u qadaraysaa, xaal ay yihiin qaa'iliina iyagoo ku qowlaya, xaal ay yihiin qaa'iliina qaar ku qowlaya, maa kunnaa maanaan ahayn nacmalu qaar sameeya min suu wax xumaana maanaan samayn jirin. Waa meelaha dafiraadda ay la imanayaan. Marka naftii laga qabanayo dafiraad buu la imanaya, maa kunaa nacmalu min suu. Walidaalika baa waxay dhaha culammadu, marka naarta lagu sii wadana dafiraad bay la iman doonaana, waxay odhan doonaan rabbanaa wallaahi wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin. Nafta marka laga saarayo dafiraad bay la imanayaan, naarta markii lagu sii wadana dafiraad bay la imanayaan. Waxba saa u tari mayso. Wallaahi qaa'iliina xaal ay yihiin qaar odhanaya maa kunnaa maanaan ahayn nacmalu qaar sameeya min suu wa xumaana. Ilaahay kuwaa inagama dhigo, ilaa uu khaatimada noo wanaaji. War qof walowba ducayso, su'ul khaatima ka ducayso, su'ul khaatima. Halkaa maxaa la odhanaya? Waa lagu jeesjeesayaa. Balaa balaa, maye ee xumaan baad samaynaysay. Balaa maye ee xumaan baad samaynaysay. In Allaha allana caliimun kii og weeye bimaa kuntum waxaa ahaydeen tacmaluuna qaar sameeya. Hadda waad dafiraysaaye, maye xumaan baad samaynaysay, ilaahayna wuu ku ogyahay. Balaa haa xumaan baad samaynaysay. In Allaha allana caliimun kii og weeye bimaa kuntum tacmaluuna waxaad samaynayseen. Qabrigii markuu sidaa qabrigii ku galo, intii qabriga waa laga guuray, intii xisaabtana waa laga guuray, jahannamaa laynoo geeyey markiiba. Waa khabarkii oo la soo koobay. Yuqaalu lahum waxaa la odhan doonaa fadkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala, xaal aad noqon doontaan khaalidiina qaar ku waari doona fiihaa fii naari jahannam, jahannama gudaheeda ku waari doona. Fadkhuluu galaa lagu odhanayaa marka la xisaabiyo ee xisaabtii dhammaato abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda xaal aad noqon doontaan khaalidiina qaar ku waara fiihaa naarta jahannama. Falabi'sa waxaa xumaaday mathwa almutakabiriina, kuwii kibrayay sanka taagayey hooygooda waxaa u xumaatay hiya Jahannama, Ilaahay jahannama inaga badbaadiyo. Walidaalika waa laga ducaystaa, waxaynu ka ducaysanay nacuudu billaahi min alkufri wa min xaali ahli lkufri ba Ilaahay waynu ka baryaynaa inaanu inaga nabadgeliyo gaalnimo iyo xaalkoodaba in Ilaahay inaga nabadgeliyo. Falabi'sa, waxaa xumaaday, mathwa almutakabiriin. Qoladaa maxaynu odhan karnaa? Kow, nicmatulwaxyi way ka faa'iidaysan waayeen, waanay ka qadeen. Nicmatulwaxyi yaa ka faa'iidaystay? Nicmat alwaxyi, nicmat alqur'aan yaa ka faa'iidaystay? Waxyigii waa qur'aanka iyo sunnihii ka aynu hor yaalaynu caawa laqbaysanayna weeye. Wallaahi hadallada aynu ka sheegayna waa koobkooban yihiin. Ilaahay kalaamkiisu waa mucjis. Qolada ka soo horjeeda waa ka waidaa qiila lahum waqiila liladiina ittaqow maada anzala rabbukum, waa nafsi su'aal. Marka halkaa su'aal bay culammadu soo geliyaanoo waxay leeyihiin hadalladan yaa odhanaya? Waxay leeyihiin xilligii dacwadda rasuulka markaynu dib ugu noqonno, rasuulku sala Allahu caleyh wasalam 13 sannadood makuu joogay, 10 sannadoodna Madiinuu joogay. 23-kaa sannadood baa qowlka raajixa dacwaddiisu ay ku dhammaatay, isagoo Ilaahayna guul gaadhsiiyey ayaa Alla oofsaday subxaanahu wa tacaala. Intii ay dacwaddu socotay ee Maka la joogay ee dadka tawxiidka loogu yeedhayay, khayrka loogu yeedhayay, waxa weeyaan hadalkiisu iyo warkiisu wuu faafay. Faafistaastaa qabaa'ilka magaalada Maka ka baxsan ee dibadda degan ayaa markaa waxay soo diran jireen wufuud bay soo diran jireen, wufuud ayay soo diran jireen. Wufuuddaa markay soo dirtaan, qolada Maka gacanta ku haysa, hadda waa xarabkii Ilaahay ee mushrikiinta iyaguna asnaamtan caabudaya, iyaguna waxay samayn jireen dad wufuuddaa hor istaaga oo wax u sheega. Markaasaa dadka qaarkood markay iska hor yimaadaan ay yidhaahdaan, waa ninka Maxamed la yidhaahdaa meeyey? Maxaad ka falayseen? Waxa lagu soo dejiyey baanu doonayna inaanu dhegaysanno. Mase waxba laguma soo dejino, waa asaadiiru lawaliin. Qaarkood fitnadoodaa ka qaalib noqoto dib bay isaga noqdaan, qaarkoodna dib isagama noqdaane way soo dhaafaan. Qaarkood baa waxay idhahdaan marka waxay ku akhriyaan ay dib u laabtaan, idha war yaa qoomkaygiina waa ka imi, waa wafdi baan ahaa, ninkii aan u socdayna weli ma gaadhin, wallaahi anaa ah bi'sul waafidi, waafidkii ugu xumaa baani. War ma waxaan aanu ninkii gaadhin baan dib ugu noqdaa? Markaasuu intuu soo jiidho oo soo dhaafo, ilaan meesha iyagaa ka talinaya xukunkeedii haystee, intuu soo dhaafo ayaa asxaabtii rasuulka oo meelaha ku liqliqaaman ayuu la kulmaa. Su'aashii uu iyaga weydiinayey maada ay iyagu kaga jawaabayaan? Maa asaadiirul awaliin. Mu'miniintii maxay kaga jawaabayaan? Waa kan marka isaga iyo mu'miniintiisala waana yaraayeen intaasiyo inta qoladaa soo dhaafta wax yar oo fara ku tirisa ayay ahaayeen. Qaala tacaala, Ilahi wuxuuhi waqiila, waxaa lagu yidhi, liladiina kuwii ittaqow Ilaahay ka baqay, waa mu'miniintii rasuulka raacay sala Allahu calayh wasalam, waa kuwii wufuudaha markay la kulmaan, maada anzala rabbukum? Waa nafsu su'aal. Maada anzala, muxuu soo dejiyey, rabbukum, rabbigiin? Waa aniga idinku yidhi maadaas markay qaybtan gasho waxaynu ka soo laqbaynaynaa ka kalimatin waaxida, sidii kelmad qura. Ta hore markay gashana waxaynu ka laqbaynaynaa ka kalimatayni, sidii laba kelmadood. Maa istifhaamiyaynu ta hore ka dhignay, daadana ismu mawsuul baynu ka dhignay, si jumlada su'aasha iyo jawaabta isu waafaqaan. Ta hore waa ism, waa ismiya, jawaabtuna waa ismiya. Tanna waa ficliya, jawaabtuna waa ficliya. Qaaluu waqiila, waxaa lagu yidhi, liladiina duulkii waxaa lagu yidhi, ittaqow Alla ka cabsaday, maadaa maxay buu, hadda isku darnooda, ha kala saarin hadda, maadaa maxay buu anzala soo dejiyey rabbukum rabbigiin? Marka istifhaamta muqadimkee maadaa fii maxalli nasbi mafcuulun muqadim ka dhig, waa mafcuul hormaray. Anzala ayaa markaa faacil ficilkiiya, faacilkiina waa rabbukum weeye. Maada maxay buu, ay maxay buu anzala soo dejiyey rabbukum rabbigiin? Marka waa jumla ficliya, su'aasha waa jumla ficliya. Qaaluu khayraa, jawaabtiina waa jumla ficliya. Qaaluu waxay yidhaahdeen, khayran waa mafcuulun lificlin maxduuf, ficil maxduuf oo meesha ka maqan. Qaaluu waxay ugu jawaabeen oo ku yidhaahdeen anzala khayraa, khayr buu soo dejiyey. Anzala khayraa, khayr buu soo dejiyey. Anzala khayra. Marka saasay isu dabaqayaan labadii jawaabo, jawaabtii iyo su'aashii saasay. Ta hore Waa mubtadiya khabar jawaabtii. Ism ka dhig markaa ta hore ee su'aasha laba shay ka dhig, ta dambana hal kelma ka dhig, si ay jumlo ficliya, su'aashuna ficliya u noqoto, jawaabtuna ficliya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, ay anzala, wuxuu soo dejiyey, khayra, khayr buu soo dejiyey. Khayr marka waa mafcuulun lificlin maxduuf, waa mafcuulkii ficil xadfan. Anzala khayra, khayr buu soo dejiyey. Ha, labadii qolo kala baxe soo maaha? Labadaa fariiqun baa la rabaa qof waloo innaga inaga mid yihi marka lagu idhaahdo war kitaabka Ilaahay ka warran, in jawaabtaadu noqoto waa khayr, iyo kitaabka Ilaahay ka warran in jawaabtaadu noqoto asaatiir alawaliin. Labadubana waaqaca way yaallaan. Dhallinyarooy ayaalleen, ha kadsoomina, ha kadsamina, ha ku kadsoomina qolada qur-aan kale waa asaatiir alawaliin. May dhammaan, maantay ugu daran yihin, yay ku hodin. Kitaabka iyo waxyigu waa qaali, wallaahi waa nicmo ninka Ilaahay u furaa wax la midihi aanu jirin. Waanigii xalay waynu ku bilownay, qof walooba muqaaran halkaa isdhig. War bal shinnidaa yar ee makhluuqa ah ee miskiinadda ah ee waxyiga Ilaahay siiyey, wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yacrishuun. Waxyigaa Ilaahay ku ilhaamiyey ee lagu abuuray, siday waxyigii uga faa'iidaynaysaday, inagoo caqli Ilaahayna siiyey oo cilmi Alle ina siiyey oo wax waloo kasta oo bashar oo makhluuq oo dhan laynoo sakhiray baa kitaabkaa laynoo soo dejiyey waxyigii oo dhabarkaynu ka tuuraynaa sidii reer Bani Israa'iil dhabarka uga tuureen kitaab Allahi waraa'a duhuurihim kaannahum laa yaclamuun. Ciyaadan billaah, halis weeye in waxyiga la raaci waayo. Markaasaa Ilaahay labadii jasaa inoo kala sheegaya, jazaagii asucadaa iyo jahaadkii maxay jazaagii alashqiya. Sucadadii baa Ilaahay inoo sheegaya. Wuxuu uhi liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, axsanuu, wanaagga sameeyey, fii haadihi dunyaa, adduunyadan gudaheeda waxaa ugu sugnaaday, xasana, wanaag baa ugu sugnaaday. Ninka Qur'aanka raaca ee tawxiidka raaca ee Ilaahay keligii raaca ee sharcigiisa raaca ee hidaayadiisa raaca, Ilaahay adduunyada xasanuu ku siinaya, sacaaduu Ilaahay ku siinaya. Waladaaru laakhirati, aakhira daarteeda oo janno ah, khayr ayaa ka wanaagsan adduunyada waxa yaallo oo dhan ka fiican. Waladaaru laakhirati, aakhira daarteeda, wahiya aljanna, waa jannada eh, khayrun baa wanaagsanoo adduunyo oo dhan ka fiican. Wala nicma daaru lmuttaqiina, wala nicma waxaa wanaagsanaaday oo u fiicnaatay daarulmuttaqiina, muttaqiinta gurigoodana, hiya janno ayaa u wacnaatay. Ilaahay ahlu jannaha inaga yeelo. Marka maxaa lagu odhanaya? Maa hiya, waa maxay? Hiya waxa weeye jannaatu cadnin. Daarul aakhira waa maxay? Daarulmuttaqiin waa maxay? Jannaatu cadnin, nagaadi jannadeed weeye, weligeed laga guuri maayo. Yadkhuluunahaa, xaal ay noqon doonaan, waa xaala muqadara la yidhaah, markay timaaday dhici doontaa, xaal ay noqon doonaan yadkhuluunahaa qaar gelaya, tajri waxaa qulqulaysa, min taxtihaa hoosteeda, alanhaaru, webiyaal baa qulqulaya, waa webiyadii laynoo sheegay. Lahum waxay ku leeyihiin, fiihaa jannadkaa gudihiisa, maa yashaa'uun, wax alla waxay doonaan, wax alla waxay doonaan. Kadalika, ay dalika aljazaa, abaalkaasi oo kale baa yajzi Allaahu, Alla ku abaalinayaa, almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa. Kuwaa naftu maxay ka baxday? Iyaga oo gaalnimo ku sugan. Kuwana maxay naftu ka baxaysaa? Iyagoo tawxiid ku sugan. Ilaahay hayna dilo, tawxiid haynagu dilo. Aladiina, muttaqiintaas waa kuwama? Aladiina waa kuwii tatawafaahum ay oofsanaysay, almalaa'ikatu, malaa'igtu ay oofsanaysay, xaal ay yihiinna tayibiina, qaar wanaagsan oo daahir ah. Najaas oo dhan, najaasta shirkiga, shirkigu waa najas, najaasta shirkiga iyagoo daahirka ayaa nafta laga saaraya. Culammadu waxay yidhaahdaan ninkii doonaya sida loo dhinto, axaadiida ku soo aroortay aayadda aynu soo marray, suuraddaa ku soo marray Ibraahim baad ugu noqonaysaa: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya. Qof xusnulkhaatimuu ku dhimanaya isagoo dayibaa naftu ka baxaysa, qofna suu'ulkhaatimuu ku baxaya isagoo oo suu'a bay ka baxaysa. Aladiina tatawafaahum almalaa'ika ayibiin. Walidaalika waxaa la yidhahdaa markay malaa'igtu u timaado, Ilaahay qofka muuminka geeridu u necab yahay, qof jecel ma lihin. Haddana si laynoo aynu u jeclaano inaynu aakhiro tagno ayaa laynoo soo hordhigayaa wax badan.
Waxaa ka mid a markaa hadalladan malaa'igta. Yaquuluuna, mu'miniinta waxay ku odhanayaan malaa'igtu, yaquuluuna waxay ku odhanayaan: salaamun calaykum, nabadi korkiinna ha ahaato. Dhibla lama rabo. Salaamun calaykum, nabadi korkiinna ha ahaato. Jannadii baa la tusaya, waa kaa maqaamkaagii, waa kaa darajadaadii. Mar alla markuu jannadii arko, gooray naftii baxday way siibanaysaa, si fudud bay ku baxaysaa. Yuqaalu lahu, waxaa la odhan: udkhuluu, gala, aljannata, jannada gala, bisababi maa kii awgii kuntum ahaydeen tacmaluuna qaar shaqaysta. Jannada camalkiinnii ku gala. Ilaahay khaatimada ha inoo wanaajiyo. Labadaa fariiq sidaas isu barbar dhigo, waa fariiqii waxyiga diiday iyo fariiqii waxyiga raacay. Nicmat lwaxyi, eeg nicamka suuraddan suuratu nicam baa la yidhaahdaa. Nicmada waxaa la rabaa kow in Ilaahay loogu shukri noqo, laba in halkeeda la dhigo siday ahayd in loo isticmaalo. Waxyiga sidiisa waa in loo isticmaala. Nicmada halkeeda inaanu dhigno. Walidaalika, subxaan Allah, kitaabkan waa inagii markii dhoweydna tilmaamayno dee wax alle waxaynu thamankiisa ma garan karno, qiimihiisa Ilaahun baa garan karna. Waa kalaamkii Ilaahay, waa nicmo weyn. Nicmooyinka leleey wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa, Qur-aankanaa ka mida, waxyiganaa ka mida. Marka Ilaahay subxana wa tacaala weynoo waciid buu ka dambaysiinayaa. Hal yanduruuna, ay maa yantadiruuna, ma sugayaan, ilaa mooyaane an taatiyahum, inay u timaado, almalaa'ikatu, malaa'igtii inay u timaado iyaga oo oofsanaysa labada fariiqba, gaar ahaan kuwa beeniyey, aw yaatiya, ama uu u yimaado, amru rabbika, Rabbiga amarkiisa uu u yimaado, waa qiyaamihii oo ay arkaan ahwaashiisii. Kadalika, sidaasoo kale ayay facala yeeleen aladiina kuwii min qablihim, kuwan iyaga ka horreeyey. Wamaa dalamahum, muu dulmiyin, Allahu alla ma dulmiyin, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum yadlimuun, ay yadlimuuna qaar dulmiya, anfusahum nafahooda qaar dulmiya, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna qaar dulmiya. Mafcuulkii baa lasoo horraysiiyey, anfusahum jumlada oo dhan ayaa khabarkii kaana marka. Walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafahooda yadlimuuna qaar dulmiya. Fa asaabahum waxaa haleelay sayi'aatu maa kii xumaantiisii, sayi'aatu maa kii xumaanihiisii camiluu ay sameeyeen ayaa haleelay. Waxaaqa bihim ay wanasala bihim, waxaa ku degay maabaa ku degay kaanuu ay ahaayeen bihi isagana yastahzi'uuna qaar ku jeesjeesa. Nacuudu billaahi minhu. Waa wax allaala wixii ay sukhriyada ka dhiganayeen ayaa haleelay. Mar haddii aadaankii inoo baxay caawa intaasaan iskaga gaabsanaya. Wallahu aclam.